Aqoon-yahan Guddooshe Axmed Awaadan Daahir oo ah musharax u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka Boorama, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee u tartamaya xilkaasi golaha deegaanka, ayaa maanta ciidsiiyey carruurta agoomaha ee wax ku barata dugsiga Gargaar ee xaafadweynta Shaqaal Jowhar ee magaalada Boorama, si carruurtaasi maalinta Ciidulfidrida ula farxaan carruurta kale ee dhigooda. Munaasabad kooban oo ka qabsatay xarunta dugsiga Gargaar ee magaalada Boorama ayaa musharax Axmed Aawadan Daahir uu ku guddoonsiiyey carruurta agoomaha dharkii ay ku ciidi lahayeen maalinta Ciidulfidrida ee nagu soo foolle. Waxaana ugu horreyn markaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Gurmud iyo Gargaar uu uga mahad celiyey musharax Axmed Aawadan Daahir kaalinta weyn oo ka qaatay ciidsiinta iyo ka farxinta carruurta agoomaha.
Siyaasiyiinta maanta isa sharaxay ee codka doonaya gobolka inay wax u qabtaan doonaya, ka keliya ka aragnay oo Axmed Yaasiin hor fadhiya, Allah barakeeyaan leenahay, oo ciyaalkii naga kafaalo qaaday qayb taas oon weliba u tagnay maalmihii u dambeeyey marxaladu nagu adkaadeen ee aan marka wixii aan ka sugaynay aan ka quusana, wixii aan ku gaadhnay ee kalaankiisa aan noo qabtay kadib markuu arkay iskuulka xaafaddiisa ka furan iyo ciyaalka xaafaddiisa fadhiya iyo sida ay u caawinayaan samafalayaal Soomaaliyeed oo dibadda jooga. Jasaakumullah baan leenahay. Taa aad u qabatay ee tu ka badan baan kaa sugaynaa. Waxaad nooga dhex muuqatay siyaasiyiintii gobolka ee sharaxay baad nooga dhex muuqatay. Jasaakumullah baan leenahay, muraadka Allah ku siiyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xaafadweynta Shaqaal Jowhar, Suldaan Xasan Obsiye, waxaana uu sidaasi lamida uga mahadnaqay musharax xildhibaan Axmed Aawadan Daahir sida uga farxiyey carruurta agoomaha, isaguna eebbe ugu baryey inuu ku guuleeyo xilka u tartamaya ee golaha deegaanka Boorama.
Mahad Ilaahay baa iskale, laakiin in loo mahadnaqo waxaa iskale kuwa intaa u dhabar adayga baa iskale. Anugu waxaan leeyahay markaan ka hadlo Axmed Yaasiin, waa runtii intuu boodh samayn lahaa hadduu idinka idin siiyey carruurta, dee idinkuna codka siiyaan inilaah, codka siiyaan inilaah. Waxa weeye way ka badan doontaa. Ninka maanta idiin hidiyey inuu ciiddiinna qaado, kafaalo qaado, barri tooliyana wuxuu kafaalo qaadi doonaa inuu wax inii qabto oo iskuul inii dhiso oo kolley riliishano badan idiin sameeyo. Taasi aan waxaan leeyahay dhallinyarta iyo haweenka dhalay, codkiina maanta ugu gargaara ina keenaa. Taasaan inaga leeyahay.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay musharax Axmed Aawadan Daahir oo isagoo shakhsiga maanta ka farxiyey carruurta agoomaha ee wax ku barata dugsiga Gargaar ee magaalada Boorama, waxaana uu sheegay musharax Axmed Aawadan Daahir inuu taagayaa sidii wax u qaban lahaa dugsigaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Anuu maalin dhaweydumaan maqlay runtii, anigoo la jaaroo dee halkan degan. Runtii markay ii warrameen aad baan ugu farxay, wax waayo waa wax weyn oo wanaagsan. Agoontu waa waxa shayga qudhaata ee meheer lagu gaadho. Nabigeennii, rasuulkeennii sala Allahu caleyhi wasalam ayaa agoon ahaa, oo waa labada waalidba way ka horreeyeen, oo labadiisa waalidba, hooyadiina ka hor dhimatay, hooyadiina markay dhashay bay dhimatay, aabihiina uu ka horreeyeyba. Wakaa isaguna dee rasuulkaa dhan ee Ilaahay ummadda u dooraya. Agoomaha hataa rasuulka waa lagu dardaaray oo alam yajidka yatiiman faawa, wajadaka daalan fahadaa, wajadaka caylan faaqnaa baa layidhi. Adoo agoonaan wax kaa dhignay, agoomaha ilaali baa layidhi, agoomaha u naxariisa baa layidhi. Qofka agoon u gargaaraa siduu doonaba ha aadee shay weyn oo muhiim ayuu helaa, wax badan oo Ilaahay ku arsaaqayuu helaa. Waxaan markaa dhallinyartaa iyo dadkaa isxilqaamay ee dibadda ha joogaan ama dalkaba ha joogaane, aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan ugu hambalaynayaa. Waa wax weyn oo wanaagsan bay qabteen. Ta kale, anigu kolley waxaan ka mid ahay uun xaafadda Sheekh Jawhar ayaan deganahay, xildhibaan iminka deegaanka u sharaxan baan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan meesha tago, bal ummadda inaan in yaroo si wanaagsan sanad uun bal si degdega aan si yaroo wanaagsan ugu adeego oo muraadkooga aan wixii aan qaban kara aan qabto. Ma jecli xildhibaanun inaan noqdo, gaar ahaanna xaafadda aan ka soo jeeda Sheekh Jawhar wixii karaankayga ka dhiman inaan u qabto, haddaan xildhibaan noqdona iyo haddaan maayarba noqdoba, labadaba inaan wax u qabto. Ta kale, anigu halkan farxaddaa iyo reereyntaa ciyaalkaasi farxayaan unba aniga gala weyn, maxaa codkayga iyo waxayga, waayo waxaan jecelahay inay ciyaalka yaree ciyaalkayga la midii aad u farxaan baan jecelahay. Wixii gargaarkaygan ka bixiyna Ilaahay dartii umaan u bixsaday, umaan bixin maxaa waxaan cod inagaga doonayo. Boodh weyn oo $500 ku baxayso oon halkaa ka taago oo sawirkaygu ku dhegan yahay, waxay igaga qurux badnaatay inaan qalbigiina hanto.
Oo qalbigiina aan lambarkayga ku dheganaado.
Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay Waalidiinta carruurta agoomaha ee wax ka barta dugsiga Gargaar ee maanta uu ciidsiiyey musharax Axmed Aadan Daahir, waxaana ay uga mahadnaqeen sida uga farxiyey carruurta agoomaha, iyagoona Eebbe uga baryey inuu ku guuleeyey xilka u tartamaya golaha deegaanka.
Xildhibaanka waan salaamayaa, suldaanka waan salaamayaa, macalimiinta waan salaamayaa, Macalin Maxamuud Axmed Kaahinna waan salaamayaa. Miisaanka xasanaadka Allah ugu wada dara dhammaanta.
Iskuullada horna mana soo marin, kan baa noogu horreeya wax iskuulan bilaash ku dhigan. Waan mahadnaqaynaa Macalin Jamaal iyo macalimiinteeda kale ee dhigaysa iskuulka. Ciddii naga farxisay iyo intii kale waan mahadnaqaynaa.
Gebagabadii munaasabadani ayaa musharax Axmed Aadan Daahir oo ah xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka Boorama waxuu halkaasi ku guddoonsiiyey carruurta dharkii ciidda ay ku ciidi lahayeen, waxaana uu noqonayaa Axmed Aadan Daahir musharaxii ugu horreeyey ee ka soo muuqda warbaahinta isagoo garab taagan carruurta danyartii agoomaha si maalinta farxadda ciidda ula qaybsana carruurta kale dhigooda. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.